Assalaamu calaykum. Maxaa qolka Daahir Calasow dad been ku bahalkii ku qaraabta imaada kuwii juuraanay adoo uur leh oo ninku xanaanaysahay miyaad dhibkaas noo geysatay saan?
Cadkaygii, cudkaygii, abba curadkaygii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kale tocnigsa saaxiibayaal, idil ahaanta meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusub tahayna subscribe inoo saarto, muuqaalkana like saarto, usii share garaysa saxaabaaga. Kolley gabadha halkaas idinkaaga muuqatay, Queen Ajuuraan, idinkuma cusba. 24kii saacadood ugu dambeysayna iyada ayaa aada loo hadalhayay social media, muuqaaladeedii iyo hadalhaynta ay dhalisay iyo wixii ku kalifa arrinkaniba wixii ka dambeeyey in aan kusii fogaano ma doonayna, balse in yar ayaa islamarkaasi idinkaaga faalloon doonaa. Gabadhani bilooyinkii ugu dambeeyey waxay ahayd gabadha islamarkaasi xaaladda ay ku xun tahay, xaalad halisna ku jirtay, ee islamarkaasi dadka ku tabinaya inta badan gabadhani geeri. Balse hadda la taagan yahay, Queen Ajuuraan ayaa soo bandhigtay muuqaal la yaab leh oo islamarkaasi ah iyadoo islamarkaasi canug ku dhashay isbitaalada ku yaala Nairobi, caasimadda Kenya, iyadoo islamarkaasi soo bandhigaysa canugaasi. Balse dadka ayaa islamarkaasi la yaabeen arrinkani kadib markii gabadhani ay canugaasi soo bandhigtay. Hadallada dadka isweydiiyeen waxaa ka mid ahaa, ama islamarkaasi dadka ay commentiyada ugu qorayaanba: yaa uureeye, goormee la uureeye, waqtigee la uureeye, yaa guursaday, yaa ka dhalay iyo xilligee markaasi gabadhani uurkani qaaday. Wax kaa yaabiyo uma weynaysid. Arrinkani wuxuu noqonayaa anaa bac khafiif caadi liigu xiraa waayo. Adaa micnihii TikTok intaad daawanaysid, maaragtay, TikTok intaad daawanaysid aa caadiya lagaa siinaya micnihi saas intaa ku jirto. Heblaayo facaa waaye, ilmay dhalaysaa, heblaayo waa la aroosay, heblaayo habeennimay dhafartay, adigana saas lay ku jir, saas haa saas lay ku jir. Qoftaan aad arkaysaan, Queen Ajuuraan, markii canugeeda soo bandhigtay, dadka inta badan arrin falcelintooda waxay ahayd: yaa aabbaha ila raadinoobo, waa wecel canugani Nairobi waxaa weeye dadka jirkooda ka ganacsaday ku jirtaa Queen Ajuuraan. Gabadhani caayo fara badana loo geystay, waa la aflagaadeeyey iyadoo la ogeyn xaqiiqda dhabta ah ee ka dambeyso. Muddadii 3da bilood ee xanuunsaneed ama bilooyinkii ugu dambeeyay xanuunsaneedba, waxaa islamarkaasi gabadhani kasoo wareegatay 3 bilood kaliya mise 2 bilood camal ayaa kasoo wareegatay xanuunkeedii. Isbitaalka markay kasoo baxdayna ee islamarkaasi lalahaa Queen Ajuuraan waa ay caafimaad qabtaa, alxamdulilah. Dadka qaarna ay lahaayeen Queen Ajuuraan nolol iyo geeriyaba udhexaysaa ilaa saacatan waa ku daysa, Queen Ajuuraan mid sii noolaanaysa maaha. Hadalladeedii ugu dambeeyey waxay ahaayeen: waa dhibsaday qolkani mugdiga aan islamarkaasi ku jiro. Hadalkeedii iyadoo sidaas ahaa, gabadhani ma waxa sidaas u gala ma walac baan odhan karnaa? Laakiin hadday walac tahay, mid baa isweydiin mudan: 2 bilood bas kama soo wareegan xanuunkii marka lasoo bandhigaaye, goormee gabadhani dhasha? Marka muddo 9 bilood ka yara mase gabdha wixii gabdhaha la hadlaa, ani wixii gabdhahan la hadlaa, 5 bilood ma lagu jali karaa mise 3 bilood oo lagu dhali karaa? Wax ii sheegaba. Aniga haddaan nahay ragga waan yaaban nahay, adinkaaba nala yaabano. Commentiyadii xitaa kusoo qoraya: gabadhani yaa uureyey, goormee la uureyey, waqtigee la arooriyey, goormee la aroosa? Adinkaa isweydiinoobo. Arrinka gabadhani arrin la yaab leh wuxuu noqday saameyntiisa dhaliya. Xanuunkeedii ayaanu wada ogeyn dhammaanteen. Xitaa aniga hadda aad ii jeedaan waxaa kuusoo tabinayo, waxaan ogaa gabadhan xanuunkeeda. Xaleet waxaan isweydiinaya gabadhii waa Queen Ajuuraan ahayd, xaaladeedii sidee ahayd? Dad Nairobi joogaa ka wareystay oo iska rontay ugu dhaheen dee xaaladeeda la socaya baan lahaa. Balse xaaladda maanta igu soo kordhay waxay ahaydba wiilkaasaa cunugaasaa u dhashay. Wiil miyaa mise gabar ma sheegi karo, balse canugaasaa u dhashay. Dadka qaar marka iyagaa isku qorayeen, mid kasta wuxuu soo qaadanayaa heestii ahayd wiilkaygii iyo culudkaygii kaa dhalay wiilkaygii ay soo qaadanayeen. Rag badan waxay lahaayeen wiilkaani anaa dhalay, canugani anaa ka dhalay Queen Ajuuraan. Canugii aabihiis weli lama soo bandhigin. Hadduu rabo qof social media caanka ah waaye, amaysan ahayn qof aan social media waxba ka garanayn oo social media aan u baahnayn oo isla markaasi danihiisa kale ku mashquulsan oo iska shaqaysto waaye qofka canugani ka dhalay gabadhani ee qabo. Horta gabadhani arrimaha private-ka ah aysan markaasi qarsoon ayaysan markaasi wadataa. Wax way qarsan kartaa, iyada waa gabar, arooskeedii ma soo bandhigayso, meherkeediina ma soo bandhigayso. Balse arrinkay la yaaban yihiin reer community waxaa weeye live soo gal ee isla markaasi qaabka lagu ooleeyey nooga soo sheekay.
Ma waxay leedahay qaabka liigu uureeyey habeen kasta aan dhafri jiray, habeen kasta waan dhafri jiray. Marka leef idin soo fadhiisata kaalay aqligiina, naftigiina, maalintiina. Ani waan yaabanahayba. Wakti kasta maxay ku leedahay? Habeen kasta waan dhafri jiray, saasaaba liigu uureeyaba, xataa maalintii marmarka qaar aa liigu soo qaldami jiray, may ku leedahay. Dadka qaar arrintooda waa ama hadalkooda waa hadal qaldan. Waxay leeyihiin cunugan aabiisa ila raadinayo gabadha. Arrinkaas waa damqi karaa, arrinkaas waa arrin iyada wax u dhimi karo, balse aniga ilaa iyo hadda sootaan yaabanahayba. Muddo 2 bilooda kama soo wareegan xilliga sariirta ee jiiftay, haddana waxaan la maskaxdeeda geli laha intana ka bixi la goormee canuga dhashay. Waan odhan karaa waxa gabadha hayay waa walac, walacay ahayd oo xanuunkeedii saas ku ahay, walacay la dhibaatootay siday noo sheegeen hooyooyinkeenii iyo gabdhaha walaaleheen. Waan dareemi karnaa hablaha qaar xanuunka ee dareemaan walacooda, way ku walacaan ilmaha, way ku dhibaatoodaan, way maaragtay la murugoodaan. Xanuunkii fara badnaa gabadhani ee u dulqaadan weysa haddii aan dhahno isbitaal ee la gashay, haddana waxaaba soo taaganba walac. Walac ma 9 biloodaa lagu walacaa, ma ko bisha koodeeda? Horta wixii ma fahansanin anaga haddaan ragnahay, balse arrinka taagan waxaa weeye sagaalkii biloodba kama soo wareegin gabadhani intaan xanuunsan tahay iyo goormee canugan u dhashay. Canugan ma qof kalaa dhalay? Kuma degdegi karno. Mise iyadaa dhashay? Ee kan ka dhalanayuu noqon karaa haddii aan isweydiino. Halka dadka qaar ay gabadhan aflagaadeynayaan, ay leeyihiin canugeeda wacal waayo oo isla markaasi aabba ma lahan. Arrinkani qalad ayuu kugu yahay. Canuga adiga ma ogid herki dhalay, ha ku dambaabin. Iyada goorkii la aroosayay ma joogtin, ha ku dambaabin. Tan kale, cunugu wax uu doono ha ahaado, adiga inaad aragtay canuga ee dhashay Queen of Ajuuraan iyadoo laabta ku haysato, misena dharkii umulisooyinka ama hablooyinka umusha ah ay xirteen ee isbitaalka uu kula jirtay ayay xidhan tahay. Caddeyn waxaa noogu filan dharkii ay xidhan tahay. Canugii inay dhashay waa wada aragnaa, laakiin xaaladda taagan niyo canugan yaa ka dhalay? Anigaa ka dhalaa ku leeyahay, anaa ku weydiiyaha, adiga yaa ka dhala canugan qoftaan? Laakiin ani ma odhan karno wacal waaye. Dadka qaar waxay sheegayaan inuu canugani wacal waaye, aafka hor ka dhahaan. Kommentiyada qaar waan aqriyey oo waan arkay gabadhan arrinkeeda, ma rabin inaan ka hadlo oo aan ku degdego, balse waxaa idnamqanaya dadka dhahaya gabadhan canuga haysato waa wacal, isla markaasi iyada dhagax lagu dilo iyo waxyaaba lamida soo qorayo. Queen of Ajuuraan canugeeda Allah u deysto, Queen of Ajuuraan Allaha deysto marka hore, iyo iyada iyo canugeediina Allaha ilaaliyo dhammaan. Horta canuga Ilaaha hadiyad uu bixiyo Ilaahay waay, alxamdulilah. Ilmaha Ilaahay uu bixiyo waa lagu farxaa, laakiin dadkan qaar waxay isweydiinayaan qoftan goormee la qaabiyey, goormee dhafartay, goormee la mihirsay, goormee la aroosay, goormee la aruuriyey, waqtigee waxyaabahaasaa bilowdeen. Haddaa reer kuma titiin, ma indhaa idinka soo haraayo? Saasaa ku jirtiin, intaa saas ku jirtiin. Heblaayo waa aroostay, Shukriye iyo Sayid Cumar, Shukriye iyo Sayid Cumar baboorka iska jafeen, waas arooseen, waa aragteen arooskooda idin soo bandhigeen. Hadday birito arooskooda qarsan lahayn, waxaa dhici lahayd sidaan oo kale. Shukriye cunug wadataa imaan lahayd, waxay dhihi lahayd wiiw cunugan soo dhalay, canugeyga waa kana. Kadib aa la dhihi lahaa goormee la uuriyey, yaa uuriyey, yaa aroosay, waqtigee la aroosay. Iyadii Sayid Cumar aa dusha isku saari lahaydeen, canugeedana wiclaa ka dhigi lahaydeen. Hadda waa idin soo bandhigtay Queen of Ajuuraan xaaladeeda. Marka waxaa weeye Queen of Ajuuraan xanuunkii hadduu Ilaahay ka dulqaade, hadda waxay maraysaa canugeedii in lagu sii aflagaadeeyo. War hadiyad Ilaahay uu siiyey miyaa qof lagu aflagaadeynaya? Ma cunugeeda adigaa wacal ka dhigi, mise meeshii lagu aroosayo, meeshii mise meeshii lagu habeenayaa joogtay adiga, mise meeshii isla markaasi gabadhan lagula kulmayaa joogtay? Waa qalad waxyaabaha isla markaasi aad adinka gabadhan ku aflagaadeynaysaan.
Soomaalidu wax ka dhib badan ma lahan. Queen of Ajuuraan baa xalay Snapkeeda waxay soo dhigtay: "Alxamdulilah, ugu dambeyn waa dhalay." Intii la dhihi lahay "Abbaayo macaan, hambaliyo, wiilkaaga Allaha ka dhigo midkii anfaca dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa," intii la dhihi lahay bay waxay wada dhahayaan "Yaa ka dhalay?" Wayna qayaantay. Inay uur leedahay maxay noogu soo sheegi waysay? Uurkaba waxa ka horeeyo horto ninkeeda maxay noo tusi waysay? Intee lagu mehersaday? Markii la guursanaya anaga ma ogeyn. Wayna qayaantay Queen of Ajuuraan, wayna qayaantay. War heedhaha, adinka maa dhalay gabadha?
Ma idinkaani laga soo doonan lahay? Shaqala-aantii sameyta. Gabadhu way dhashay, siday ku dhasho baa ku dhasho. Ciddii dhashane ha dhashee, gabadhu ma dhasha. Haa, horta u hambaliyay, hambaliya dheh. Haye, kuwiina fijuuraan, walaashay macaan, hambaliyo. Okay, mala soo ogaaday cunuga ninkii dhal? Mala soo ogaaday? Anigu waa iska rabaa inaa ogaadaysa adig u rabtiin xante. Xanta ma keligiin basaa raadinaysiin? Laakiin xoogaha marka hore u hambaliyeen oo markaa u hambaliyeysaan kadib xanta raadiya haddaa rabtaan. Midda kale, su-aal id weydiiye. Ayada unugtaani only me, uur only me laga dhiganaa ma noo keentay? Mabal ma hadda dhow markii xanuunsanaa isbitaal ku jirtay uur ma lahayn, see ku dhali kartaa unuga ama barankiya? Anu waa ku wareere. Intee lagu guursaday? Intee lagu soo doontay? Arooskeeda intuu ka dhacay? Waxaa niyana wareerin, ciraab ii soo bixi ratee. Xog ciddii haysaniyo nala wadaagto. Laakiin maxaa idiga gala adinka? Maxaa idiga gala afaareed? Gabadhaas afaareed faraha ka qaada. Waa ku salaama walaasha.
Idinka dadka dabadood maa ka warantiin, saaxiibyaal? Wixii ka dhali maxaa niiga gale? Meeshay ku dhashay maxaa niiga gale? Wixii ka dhaliy maxaa niiga gale? Wixii ka dhala maxaa niiga gale? Waan dhalaa lagu dhahay. Hadday dhasho way dhashay, alxamdulilah leba baxaa. Yaa qasab miyaa Soomaaliya idinka ninkan aan guursanahayaa wuu iga dhali rabaa in la dhaho qasab ya gabadh usoo ambaliyeeya? Laakiin wax isweydiin mudan, gabadha 3 2 bil ka hor way xanuunsaneede, uurkii intuu ka imaada? Taasaa la isweydiinaya, taasaa wararka jira. Muhiimadda inay dhasho ma aha, muhiimadda buuqa jiro inay ayada dhasho ma aha, muhiimadda uurka waayo. No 2 bil lagu dhalaa, xaliimo walba waxaaba dhaleed saa u badano. Laakiin hambali, hambali, Queen of Ajuuraan. Habaani waa ku wataadi ku dhigaani, mafahante? Hambalyo. Laakiin waxaan jeclaan lahay no abaaye, hadduu Ilaahay ku idmahayo, inaa nala soo hadasho, noo soo sheegtano. Waxaan jecelnahay ya, waxaan jecelnahay inaa naga dhaadhicisaa fiican no kasto ya. Hadduu Ilaahay ku idmahayo oo xarfaan tahay, live soo galo bal mise video soo duub wiilka aabihiis iyo adi iyo asaga iyo macnaha wada badboodayo. Ilaahay ku idmahayo soo duub no, waana khiyaanteene.
Waana la khiyaanay Soomaaliyeed. Amiishay, maxaa noo khiyaanta baayo? Ilaa iyo hadda ducadii aan waday aan weli wadaa. Markii ugu horreysay nala khiyaanana way naqatay. Hooyo macaan iisoo barbaar ku lahaa. 7dii bilood aa sariirta jiiftay. 3 bil xitaa ma kasoo wareeganin jirad aa kasoo kacda uurkaana tuu ka imaada ilma jiri miyaa? Nairobi la isku sixirooyaa maqlaaye. Kaaliba live soo galba noo sheeg inta ka keenta cunuga haddana. Soomaaliya iisoo duceey iisaana. Qalanji Soomaali adaa la joogtiya. Amiisha cunug uur meeleed.